Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 14-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray mowqifkiisa doorashada aqalka sare ee lasoo gabagabeeyey iyo tan golaha shacabka ee lagu wado in dhowaan ay ka bilaabato maamul goboleedyada. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo loola cararay isbitaal ku yaala Muqdisho. Howlgallo culus oo xalay ka dhacay Muqdisho iyo qaraxyo lasoo qabtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar kale si kulul kaga hadlay arrimaha doorashada, isagoo sheegay in dadka aysan xamili karin dib u dhac doorasho oo intan ka badan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo dalbaday in laga jaahil bixiyo cadaaladda AMISOM la marsiiyey ee NISA ay kari weysay, iyo buuq hareeyey maalinta calanka maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka warfaafinta maamulkaasi oo ka hadlay. Intaasi saaxiibayaal waxay hayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Odayaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Farmaajo ayaa war ka soo saaray mowqifkiisa doorashada ka socota dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hadlay geedi socodka doorashooyinka dalka, isagoo aada u soo dhoweeyey doorashadii golaha aqalka sare ee shalay lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday waxa uu warka uu soo saaray ku ammaanay doorka ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada ee qabsoomidda doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa xusay sida xilkasnimada leh ee dowlad goboleedyadu ay u guteen waajibaadka qaranka ee ka saarnayd soo gudbinta musharaxiinta senatarada aqalka sare. Waxaanuu ku ammaanay guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanada ee dowlad goboleedyada gudashada mas-uuliyadda kaga aadanayd doorashada senatarada aqalka sare. Sidoo kale Farmaajo ayaa bogaadiyey xubnaha guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xalinta khilaafaadka, guddiga amniga doorashooyinka iyo ciidanka Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sugidda ammaanka goobaha doorashada aqalka sare, isagoo tilmaamay kartida iyo aqoonta dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qabashada doorasho ka tarjumaysa horu socodka dalkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey dhammaan 54-ta senatar ee loo doorta aqalka sare, waxaanu Alle kaga baryey inuu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo doortay, uuna waafajiyo go'aan kasta oo ku salaysan horumarinta dalka, dadka iyo danaha Soomaaliyeed. Geesta kalena guddoomiyihii hore ee golaha shacabka xildhibaan Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa xalay la dhigay isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho kadib markii uu xanuunsaday. Dad ku dhow xildhibaanka ayaa warbaahintu u sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso kadib markii dhakhaatiirta ay la tacaaleen culays xagga neefsashada oo guddoomiyihii hore uu ka cabanayay. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo dhowr iyo 70 sano jira, kana mid ahaa khubaradii kalinta fiican ka ciyaartay dejinta iyo horumarinta dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya, ayaa soo noqday guddoomiyihii golaha shacabka intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2018-kii, kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Ugu dambeyn waxay sababtay inuu iscasilo. Dhanka kalena howlgallo culus ayaa xalay ka dhacay Muqdisho. Qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa xalay waxaa ka dhacay howlgallo ay sameynayeen ciidamada ammaanka. Sidoo kale saraakiil ciidan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kormeer ku tegey goobo dhowra, halka howlgal uu ka dhacay degmada Daynile oo ay ciidamada NISA kusoo qabteen waxyaabaha qarxa. Ugu horeyn howlgal ay ciidanka NISA, gaar ahaan kuwa Duufaan, ay ka fuliyeen xaafadda Odweyne ee degmada Daynile ayaa lagu soo saaray miinooyin la sheegay in Shabaab ay ku aaseen qaybo ka mid a xaafaddaasi, waxaana lasoo bandhigay sawirada miinooyinkaasi. Sidoo kale degmooyin ay ka mid yihiin Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ayaa xalay waxaa ka dhacay howlgalladaasi oo lagu baacsanayo burcadda habeenkii dhaca ka geysta degmooyinka iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, sida ay warbaahintu u sheegeen saraakiisha qaybta ka ahayd howlgalladaasi. Dhanka kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa xalay kormeer ku tegay waddada isku xirta saldhig bari ee degmada Cabdicasiis ilaa isgoyska Miranayada, halkaas oo maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan ka hirgeliyey leerarka cadceedda ku shaqeeya, kuwaasi oo guddoomiye Cumar Filish uu sheegay inay kor u qaadeen bilicda waddadaas, islamarkaana leerka muhiim uu yahay sugidda ammaanka. Dhinaca kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale waxa uu ka hadlay arrimaha doorashada, isagoo sheegay in dadku aysan xamili karin dib u dhac doorasho oo intan ka badan. Warkaasi iyo wararkeenna kaleba waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatana markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo dhoweeyay dhamaystirka doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif oo qoraal soo saaray ayaa tallaabo kale oo hore loo qaaday ku tilmaamay in lasoo gabagabeeyay shalay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka oo labadii senatar ee ugu dambeysay lagu doortay Dhuusamareeb. Waxaan ugu hambalyeynayaa labada xubnood ee la doortay oo ahaa kuwii ugu dambeeyay ee xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka, ergada iyo hogaanka siyaasada gobolada waqooyi, baarlamaanada iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk Soomaaliya guusha laga gaaray dhamaystirka aqalka sare, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa mar kale madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay in la dedejiyo bilaabashada doorashooyinka golaha shacabka baarlamanka, islamarkaasna aan waqti la lumin, lana soo dhammaystiro doorashada ka hor dhammaadka bisha soo socota ee Disembar. Waxaan mar kale ku baaqayaa in la dedejiyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waa inaan waqti kala lumin oo lasoo dhammaystiro ka hor dhammaadka bisha Disembar ee soo socota. Dadkeena ma xamili karaan dib u dhac doorasho oo intaan ka badan, ayuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, warkan kasoo baxay Sheekh Shariif ayaa imaanaya xilli dhowaan sidaan oo kale uu si kulul kaga hadlay xaalada doorashooyinka dalka iyo dib u dhaca ku yimid. Waxa uuna eeda dusha ka saaray madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda iminka hogaaminaysa geedu socodka doorashooyinka. Warkaasi kadibna waxaa Sheekh Shariif la kulmay ra-iisul wasaare Rooble oo u ballan qaaday in si degdega loo soo gabagabeyn doono doorashooyinka dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, xildhibaan Fiqi waxa uu dalbaday in loo fasiro cadaaladda AMISOM la marsiiyey ee NISA kari weysay. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee waqtigoodu dhammaaday, Axmed Macalin Fiqi ayaa war ka soo saaray xukunka dilka iyo xabsiga iskugu jira ee lagu riday askar ka tirsan AMISOM oo dishay dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uuna sidoo kale su-aal ka keenay cadaaladda la marsiiyey AMISOM ee la marsiin waayey saraakiisha NISA ee lagu tuhmayo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fiqi oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa ugu horeyn guul weyn ku tilmaamay in askar iyo saraakiil ka tirsan AMISOM lagu maxkamadeeyo magaalada Muqdisho gudaheeda, isla markaasna ay cadaalad helaan ehelada dadkii la laayay. Golweyn, Shabeellada Hoose, eheladii dadkood ee AMISOM leysay cadaalad ay ku qanacsan yihiin ayay heleen, oo askar iyo saraakiil AMISOM ayaa Muqdisho lagu maxkamadeeyey. Waa guul weyn iyo xuquuq la helay, ayuu yiri Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale Fiqi waxa uu su-aal ka keenay haddii la maxkamadeeya AMISOM, sababta loo maxkamadeyn waayey ragga lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil oo nolol iyo geeri lagu waayey. Haddaba haddii AMISOM la maxkamadeeyey, sidee loo maxkamadeyn waayey kuwii Ikraan Tahliil kiiskeeda ku eedeysnaa oo ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya? Mid ka mid a cadaaladda AMISOM ee heshay ee la karsiin waayey NISA oo hay-ad dowladeed ah, sidee ummadda loogu fasiri karaa, ayuu yiri Fiqi. Maalnimadii Jimcihii waxaa dil toogashaa lagu xukumay laba ka mid ah saraakiisha AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda. Sidoo kalena saddex askari ayaa lagu xukumay xabsi 39 sana, kuwaas oo lagu maxkamadeeyay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, isla markaasna lagu helay inay toddoba qof oo shacaba si bareera ugu laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkee. Dhacdo murugo leh oo laga dhaxlay dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Gurceel ayaa saameeyey hal qoys. Inta la xaqiijiyey, saddex caruur ah oo isku qoys ah ayaa dhimatay, halka dhaawacna uu soo gaaray shan kale oo ay ka mid tahay hooyada reerka, kadib markii uu ku qarxay qori nuuciisa loo yaqaano zabanka ama RPG oo loo badinayo in degmada Gurceel looga dhex tagay maalmihii dagaaladu ay ka socdeen.
Caruurtan ayaa la sheegay in xabadaasi ay kasoo qaadeen agagaarka xarunta jaamacadda ee ku taalla waqooyiga degmada Gurceel, halkaasi oo dagaalkii ugu cuslaa uu toddobaadyo ka hor ku dhex maray ciidamada qaranka iyo xoogaga hubeysan ee Ahlusunna. Caruurtan ayay ku qaraxday xabadan xilli ay garaacayeen, waxaana ka dhashay khasaaro murugo badan ku abuuray dadka reer Gurceel. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo goobta tageen ayaana qaadeen dadka dhaawaca ah soo gaaray si looga daaweeyo firirka oo waxyeelo xoogan u geystay jirkooda. Dhacdadan ayaana kusoo aadeyso xilli dadka deegaanka Gurceel ay bilaabeen inay dib ugu soo noqdaan guryahooda kadib xaalkii laga gaaray dagaalkii maalmaha ka socday magaaladaasi. Goobaha inta badan ay ka dhacaan dagaalada ayaa laga dhaxlaa halis badan oo ka dhalato hubka iyo walxaha qaraxyada sameyn kara. Caruurta oo aan aqoon fog u lahayn waxa ka dhalan kara ayaana garaaca, taas oo ugu dambeyn keentay inay naftooda ku waayaan. Buuq iyo isqaqabsi hareeye maalinta calanka maamulka Koonfur Galbeedna waxaa la sheegayaa in ay ka taagan tahay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba arrinkan waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta maamulkaas. Ismaandhaaf xoogan oo ka dhalatay maalinta calanka Koonfur Galbeed la sameeyey ayaa ka jirta deegaanada maamulkaasi, iyadoona markii dambe maamulkaasi ay ka hadleen arrinkaasi. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in maalinta calanka ee Koonfur Galbeed loo dabaaldegayo 13-ka bisha oo shalay ku beegneed. Wasiirka ayaa sheegay inaysan maalin u gaara calanka jirin, sidaasi awgeed markii dhidibada loo taagay ama la sameeyey Koonfur Galbeed oo keliya la xusi doono. Baraha bulshada ayaana saacadii aanu kasoo gudubnay waxaa qabsaday dhalinyaro ku labisan calanka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegeen inay xusayaan maalinta gaarka ah ee calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muuqaalo lagu faafiye baraha bulshada ayaana lagu arkayay dhalinyaro fara badan oo u dabaaldegaya maalintaasi. Hase yeeshee mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ayaana waxba kama jiraan ku tilmaamay inay jirto maalin gaara oo calanka Koonfur Galbeed uu leeyahay, marka laga reebo in la xuso oon keliya maalintii la aasaasay Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dhidibada loo taagay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu wayla wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.